Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada man asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan inaan doona, haddii aan laydmo, sida loo isticmaalo TikTok. Waxaan soo qaadanay casharkan cashar ka horreeya, cashar ahaa sida aad u samaysan lahayd TikTok. Insha Allah maanta casharkan waxaan ku qaadan doonaa sida loo isticmaalo. Intaan casharka bilaabin, waxaan idiin sheegaya casharkan hore ayaan u duubay, marka u dhiilgaraysmay, waana cashar dheer uu ahaa. Idinka dadkin baan ugu celinaya marka casharkan maanta insha Allah. Waxaan filayaa in xaqiisa marin doontaan. Haddaba kusoo dhawaada casharka oo dhammaystiran iyo sida loo isticmaalo TikTok. Haddaba ka waran haddaad notificationka soo furato si laguu soo ogeysiiyo muuqaal kaste isla marka aynu soo dhigno? Haddaad intaa soo samaysay, u soo laaba muuqaalka. Isku soo laabsho wanaagsan mar kale. Waxaanu soo gelinaa ugu horreyn TikTok. Casharka hore soo daawadaad soo daawan si aad u fahanto sida loo samaysto TikTok iyo waxyaabii ku saabsanaa iyo sharaxii hore insha Allah. Hadda waxaan ku jirnaa barnaamijka TikTok, waa kan. Hadda waxaan filaya halkan inaan soo sharax. Halkan waa muuqaaladii. Scroll down baad samaynaysaa oo soo baxaysaa. Halkan sare saad ka aragto, kuwan waa for you, kuwa adiga lagu talagalay, sorry, kuwa adiga lagu talagalay marka ama dadkaas kuu soo qabanayo TikTok ugu caansan waxyaabahaas. Marka halkan waa followgan ka waray, dadkaad follow garaynaysa u baahantay dadkan aad follow garayso. Aan halkan hoose ka bilowno. Halkan hoose waxaa la yidhahdaa home baa weeyaan, waa halkii hore, waa halkii muuqaalada weeyaan. Marka hoos baad baxaysaa ilaa muuqaalka aad doonayso. Halkan ku xigta discover waxa weeyaan halka wax ka baadhaysay. Dhowr waxbaa ku jira bartan. Waxa weeyaan halkan waa hashtagskii la isticmaalo. Marka halkan waa scankii halkaad marinaysay. Marka hadduu qof TikTokiisa ku idhaahdo si degdeg ay la soo xidhin, marka ama aad rabto de inaan baarbaarinba qofka, scan baad marinaysa. Dadkaaga rabto inaad tustan, waxaad oranaysaa my TikTok code, codekaaga tusaysaa. Qofku saas umuu marsanayaa, xaggaasuu saarayaa, toos uu xidhay. Dad rabta inaad adigu akoon kale aad qofka markaba aad isla xidhiidhaan, halkan scankaad ku dhufanaysaa, kadibna waad marsanaysaa marka koodhkiisa. Halkan waad ka save garaysan kartaa. Kasoo noqona bartaas. Halkan waxaad ka baadhi kartaa hadaad u baahantahay qof inaad baadho, waad baadhi kartaa. Marka adoo ku qoraya halkan ereyada aad u baahan tahay. Markaad markaas searching tiraahdo, wuxuu kusoo saaraya waxyaaba fara badan. Halkan wuxuu kaaga saaraya top, waxyaabaha ugu sarreeya marka ama ugu caansan. Halkanna waa userska ku isticmaala magacan hadda aan ku baarnay, Soomaali baan qornay. Halkan ku xigtaa waxa weeyaan muuqaalada. Halkan ku xigtaa waa codadka ama soundiska. Halkan ku xigtaana waa hashtagska. Marka intaan kaga nimaadno, waxaan filaya inaad fahanteen. Haddaad u baahanta qof inaad follow garayso, waad ku dhufanaysaa qofka, kadib halkan waxaad ku oranaysaa follow, toos ayaad u follow garaynaysaa qofka. Halkanna waa haddii waxyaabaha qaar dadkii follow gareeyay isaga. Tusaale ahaan hadda qofka hadaynu follow nidhaahno, waad aragtaa marka qofkaas waan follow garayna. Halkan waxaad uga dari kartaa qofka message haddaad u baahan tahay. Halkan haddaad sii gasho, waxa weeyaan qofka inaad note saarto, halka inaad pin, inaad ku pin garayso xagga ugu sareyso qofka. Halkan waa qofka inaad report garayso, halkanna waa inaad block garayso weeyaan qofka gebigiisaba. Halkan haddaad kusoo noqotana waa wejigiisa hore. Halkan waxay soo taxay muuqaaladiisii, halkanna waxay soo taxay muuqaalada waxyaabahaas. Haddaan intaa kaga soo laabano, waxaan filayan fahanay discover iyo waxa ku guda jira insha Allah. Halkan ku xigta waxa weeyaan waa halkii muuqaada. Insha Allah cashar baan kasoo samayn doonaa calaamadan pluska ah. Haddaan mar rabno inaynu gudagalno, cashar baan kusoo samayn doonaa casharka cashar ku xiga, maadaama dhow nagu dheeraanaya casharku haddii kale. Halkan ku xigta waa inboxka ama dadkaad la hadasho weeyaan. Marka xagga message lagu soo diray iyo kuwaad diraysa baad ka arkayso. Halkan marka waxa ku leeyahay activities. Marka activitykaaga oo dhan baa kasoo baxaya bartan, ha noqdo like-kaaga, commentiskaaga, sorry, ama meelaha lagala soo hadlo commentiyada. Halkan mentionska, meelaha lagaa soo mention gareeyo, followerska, dadka soo follow gareeya, iyo waxyaabaha ku saabsan TikTok, dhanka TikTok kaaga yimaada marka barnaamijka soo dirta. Marka halkan ay soo taxaya. Marka haddaad doonaysa inaad aragto like dadka ku like gareeyo keliya, waad ku dhufanaysaa, like keliya tegeysaa. Waxaad halkan ka arkaysaa dadka like gareeya muuqaaladaada. Halkan haddaad tagto, waxaad arkaysaa dadka comment gareeyay. Haddaad u baahantahay inaad aragto dhammaan waxqabadada TikTokgaaga, waxaad ku dhufanaysaa all activity meeshay ku qoran tahay.
Halkan waxaan filayaa fahanteen. Halkan ku xigta waxa weeyaan me. Halkan waxaad waa halka laga maamulo TikToka, insha Allah. Halkan ugu horeysa waxa weeyaan waxaad ka arkaysaa "Only you can see which video you liked", muuqaalada aad like garaysay keliyaad ka arki kartaa bartan. Halkan waxaad ka arkaysaa iyadana your private video, muuqaalada privateka aad qarsatay marka intaad gelisay TikTok aad qarisay marka dambe ama aad kaydsatay bartaa gashatay. Halkan waxa weeyaan muuqaaladaada, halka markaa muuqaalo geliso TikTok halkan bay soo taxaya. Markaa halkan waxa yaalla waxyaaba fara badan. Haddaynu ku bilowno halkan sare, waxa weeyaan halkii profileka wey. Waad bedeli kartaa. Tusaale ahaan kale profilkan Gmailkaygu saarna waad ka bedeli karaa. Hadaa Gmail ku samaysato ku saaraya markaa profile, haddii kale waad saaranaysaa. Dad u baahan tahay halkan baad ku dhufanaysaa si aad u bedesho profileka. Calaamadan qalinka aad ku dhufanaysaa si aad u bedesho. Waad sugaysaa marka, waxaad oranaysaa allow, waad u allow garinaysaa inuu sawiraantaada baadho. Marka si aad saarato waad ku dhufan. Markaa wuxuu keenayaa meelaha kugu jiraan sawiraantu. Adigu sawirkaa doonayso ayaad si khaasana ula soo bixi karta. Dad u baahantay inaad bedesho sawirka, tusaalahaan kale anigu waxaan rabaa inaan bedelaba. Tusaalahaan waxaan ku bedelayaa sawir kan oo kale aan ku bedelaya. Waxaan odhanayaa confirm. Markan sawirkaad soo doorato markaa, tusaalahaan oo kale waad ku yareynaysa, waad ku samaysaa. Markaa ku samaysa intaad doonayso. Anu kaloo kale rabaa inaan saarto, waxaan odhanayaa save. Waad sugaysaa markaa save inta odhanayo. Khadka ila culus markaa waxay ku xidhanta adiga khadkaaga. Haddaad khad fiican hayso wuu ku degdegayaa. Anigu hadda save ayaan yidhi. Marka waad sugi inta uu ka save garaynayo. Hadda uu inoo save garaysmay, waad aragtaa inoo dhigay sawirkii meeshan hore. Hadda wayn saarnay profilkii. Markaa waad aragtaa halkan kale wuxuu kuleeyahay share gare. Waad rabtay share gasho TikTokgaaga wey. Marka linkigaad copy garaysan kartaa, qofkaad soo diri kartaa. Marka halkan waa followerskii, dadkana waa followingii. Halkan waxa weeyaan haddii aad rabtay inaad qof baadho ama aad hesho, waxaad oran kartaa, waxaad ka baadhi kartaa nambaradaada, Facebookkaaga. Sidoo kale waxaad la wadaagi kartaa TikTokaaga qof. Halkanna waa qof inaad scan u mariso TikTokaaga marka ama adiga soo noqon. Halkan ku xigta waxa weeyaan waa edit profile, waa halkii laga beddeliyay profileka. Marka halkan ugu horeysa waa inaad sawir saarato, waynu soo qaadanay. Halkan waxa weeyaan muuqaal saarato, marka muuqaalo dhaqdhaqaaqaya markaa waa inaad saarto weeyaan. Dhankan waa magacii, magacaadna rabo hadda aynu bedeli doono. Waxaan odhan Khaalid baan odhan, sax. Halkan usernameka weeyaan magacii lagu sameysanaya. Markaa waad bedeleysaa usernameka. Markaa waxaad ku qoranaysaa waxaad doonayso adigu. Waxaan ka dhigi doonaa editry. Marka usernamekaaguna sax yahay in kale wuxuu ku saaraya halkan calaamad casaana, usernameka lama heli karo, "This username is not available." Halkan ku saaray markaa suggested usernameska, usernameyada aad isticmaali karto. Tusaale ahaan mid baad iska isticmaali. Haddaad jirto username aad isticmaashaana waad samaysan doontaa. Wuxuu ku leeyahay "You can change", ma bedeli kartid usernamekan 30 cisho gudahood ma bedeli kartid. Halka waa TikTokaaga linkigiisa inaad copy garayso, aad markaa qof u dirto. Halka hormay la mid tahay. Halkan ku xigtaan waxaan bio inaad ku qorato macluumaad yar naftaada ku saabsan dad u baahan tahay. Marka waad badanaa Soomaali xikmad iyo waxaasay ku qortaan, marka waad ku qoran doontaa. Laakiin waxaa loogu talagalay wax nafsadaada ku saabsan ama wax yar oo aad adigu rabto uun. 80 xarafna waa inay ahaadaan, wax ka badan ma yeelayo. Tusaale ahaan idhaahno guushu waa sawirku waa furaha guusha. Tusaale ahaan hadda waa iska odhan qoran waa furaha guusha waan iska dhigayaa anugu hadda. Laakiin dad u baahan tahay waxaad ku qoran kartaa waxaad doonayso. Waa inay ahaadaan 8 xaraf, 25 xaraf ku qoray. Halka waa Instagramkaaga xagga laga xiray, YouTube-kaaga. Casharaan ka diyaarin doonaa casharkan ku xiga insha Allah. Kasoo baxno. Waxaan filaa halka inaan dhamaynay, waxay naga harsan ma jiraan. Halkan ku xigta waxa weeyaan waa halkaad ka save garaysanaysa muuqaalo. Haddaad muuqaalo aad favorite ku darsatay ama muuqaalada jeceshahay xiisaysan marka inaad mar walba daawato. Halkan waa hashtagska aad jeceshahay inaad mar walba booqato. Halkan waa soundiska, codadka. Halkanna waa effectiska. Marka muuqaalkaad u baahan tahay ayaad dul tegaysaa, kadibna waad ku darsan kartaa favoritekaaga. Tusaalahaan oo kale hadda kan Waxaan odhanayaa add favorite. Marka halkan buu soo geliyaa muuqaalkan imika. Sorry, waatan. Waad aragtaa, hal muuqaal baa hadda igu jira. Marka waad badsan kartaa dad u baahan tahay, dad u baahan tahay xitaa waad ka qaadi kartaa, waad ka noqon kartaa muuqaalkan. Remove favorite waad oran kartaa, wuu ka remove garaysaa marka favoritekaaga ma muuqaalada jeceshahay. Halkan waa muuqaalada aad soo gelisay TikTok. Marka insha Allah waan qaadan doonaa sida TikTok loo geliyo muuqaalo waxyaabahaas. Halkan waa muuqaalada you make like your video publicly. Marka waa muuqaalada waxaad ka arkaysaa halkan aad like garaysay. Marka hadda muuqaalkan ayaan like garay anigu. Haddaan ka qaado like kala noqdo, waxaad aragtaa inuu ka baxay muuqaalku barta isla markaaba. Only you can see which video you like. Waxaad ka arki kartaa muuqaalada keliya aad like garaysay. Marka halkan waxa weeyaan private account, waa, sorry, waa private videoska, muuqaalada privateka kuwa waxaad qarsatay marka intaad soo gelisay. Halkan waa inboxkii, waa halkaad ka arkaysay marka waxyaabaha channelkaagu ama TikTokkaagan uu shaqeeyey. Marka waxyaabahaas waan soo sheegaan filayaa. Halkan saddexda calaamadan tagna waxa weeyaan, horta xagga ugu sarreysa waa halka akoonada laga bedelo weeyaan. Halkan waa halka akoonaad ka bedbedelaysa marka adaad u baahanta akoona kale inaad gashato. Marka halkan haddaan imaadno, waa settingskii laga maamulayay TikTok, waa manage account, xaggii laga maamulayay akoonka xaggan ugu sarreysa. Halkan waa koodhkii aan kuu sheegay iminka. Halkan ku xigta waa numberkii, halkan ku xigtaana waa nambaradii weeyaan. Halkan ku xigta waa emailski, emailka hadaad gashanayso TikTok, passwordkii weeyaan. Securityga, meesha ammaanka laga ilaalinayay. Markaa TikTokaaga dad u baahantay ammaankiisa inaad ilaaliso weeyaan, si aan laga jabsan ama lagaaga xadin. Marka waxa ku saaraya halkan hadday jiraan cilado, markaa dadku waxyaabo cilada ah ama waxyaabaad ka taxadiraysa markaa oo alerts ah ama security alerts ah ood ka taxadirayso, dhib markaa ku keeni karaa ayuu kusoo qoraya. Marka ciladaas ay ku haysato iska xalli. Hadda wax cilada inama haysato uu leeyahay. Halkan waa mobilada lagu isticmaalo TikTokaaga. Marka waan tusaalahaan mobilkayga waad aragtaa, Samsung Galaxy J6. Aan kasoo noqdo. Halkan ku xigta waxa weeyaan waa inaad akoon ka save garaysato. Halkan waa switch to account pro. Halkan waxay tartaa akoonkaaga waad ka dhigta pro. Pro marka waxa professional account, dee heer caalamiya. Marka waxaad heli kartaa tools ka badan toolskan hadda haysato. Hadda waxaan aragtaa inuu halkan noo yaalo toolskaas. Hadda mar dhow markaan ka dhigno pro, waad arki doontaa wax isbedela. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigi doonaa pro. Waxaan tegaya manage account, waxaan switch account to pro. Wuxuu ku leeyahay markaa free pro account give you the tools grow and track your performance. Wuxuu kusiin doonaa tools ka badan toolskaad hadda haysato. Marka sidoo kale analyze buu kusiin doonaa inaad sahamin ama waxyaabaha, sorry, uu TikTokaagu shaqeeyay inaad aragto. Waxaad arki kartaa, wuxuu ku leeyahay find you how your video and perform more about your followers, sida muuqaaladaad u kobcay maad kartaa marka inta qof daawatay iyo tools ka badan ayuu ku leeyahay. Halkan waxaa ku leeyahay categorygaaga doona, mawduuca aad ka hadlayso. Tusaale hadda yidhahdo personal blog, waa account shakhsiyeed. Male aan idhahdo, lab aan ged lambarka, waa nambarka gasha buu ku leeyahay. Marka username ban waxaan u isticmaali doonaa, hadda waxaan u isticmaali doonaa number mar raba inaan geliyo, waxaan gelin doonaa Gmail insha Allah. Waxaan oranayaa set, sorry, waan ka bixi. Marka number, username aan idhaahdo waa lagu samaystay buu markaa Gmailkan leeyahay. Numberkan ku eegi doonaa. Marka kood buu ku diraya. Waxyaabahaas way yaraa dhib badan tahay koodhkaasi, haddaas waxaasan ka gaadhsiin karin. Waa markaa waad heli kartaa marka adu koodhkaaga gashan doontaa ama Gmailkaaga insha Allah. Anigu laakiin hadda waxaan rabin inaan diro hadda number iyo waxa koodh u dirsado. Gmailadiinu markaa dhowr wax baan kusoo sameeyey. Halkan aan kala soo noqdo. Halkan ku xigta waxa weeyaan privacy, waa halkii laga maamulaya ammaankan. Privacy and safety waa waxyaabaha privacyga ku ah iyo ammaankaaga, marka amniga TikTokkaaga. Halkan ugu sareysa waxay akoonkaaga private ka dhigto. Halkan ku xigtaa waa markaa privacyga. Marka akoonkaaga darteed private ka dhigto, waxaad saaraysaa calaamadda dad rabin, waad ka qaadaysaa. Halkan waxaa ku leeyahay judge your account to other, akoonkaaga wanaad loo bandhigo dadka kale u ogolo. Marka waa muhiim inay ku saarnaato saxa. Halkan ku xigta waxa weeyaan personalization and data, Waa macluumaadka waxyaabahaas aad la soo degtay iyo waxyaabahaas weeyaan. Markaa personalizationkaaga iyo datadaada macal xogta aad la soo degtay iyo waxyaabahaas. Halkan wuxuu ku leeyahay "Allow your videos to be downloaded", u ogolo muuqaalada in lala dego. Waad ka xiri kartaa rabin muuqaalada lala dego, muuqaalada TikTok gelisa. Marka adigu halkan waxa weeyaan inaad muuqaaladaada, saan soo sheegay, lala degi karo. Halkan kale ku xigta waxa weeyaan yaa kusoo diri kara message. Qof kaste yaa heli kara markaa message sida lagu soo dirayo, qof kasta, asxaabta iyo qofna. Halkan ku xigta waxa weeyaan "Who can do you to your video", yaa muuqaaladaas barbar dhigi kara. Kuwan waxa weeyaan muuqaal yaa react ka bixin kara. Halkan waxa weeyaan muuqaaladaada "Who can view your liked videos", yaa arki kara muuqaalada cidda la garaysay. Halkan waxa weeyaan "Who can comment on your video", yaa ka bixin kara comment muuqaaladaada. Aniga, cidna, asxaabtayda, dhammaan iyo aniga iyo asxaabtayda, saa doonta aad u hagaajsan kartaa. Comment filterska oo filter spam offense comments, muuqaalada qaar, commentiyada qaar iska saar weeyaan. Marka ka xidh spamka dhig. Marka weeyaan automatically hide comment that might be spam, iga xidh muuqaalada, sorry, commentiyada spamka ah marka ama halista. Halkan waxa weeyaad ka xidho ereyada qaar in lagugu soo qoro TikTok, marka cay ah. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan gelinahaa keyword. Tusaale ahaan yaan liigu soo qorin tuug, yaan liigu soo qorin baad oran kartaa beenaale. Marka adigu waad gashanaysaa keywordska rabin lagu soo dira. Marka waad arkaysaa markaad xaggan tagto. Hadda maan save garayn, may, waa save garay, waa kuwan beenaale, tuug. Marka toos lagu soo diro uu qarinaya, markaba spam ayuu arkayaa. Halkan waa akoonadaad block garaysay, wax akoona maan block garayn imika. Halkan ku xigta waxa weeyaan content preferences, waa waxyaabaad soo gudbinaysa marka preferencegooga. Marka waa language inaad ku darsan luuqad, waxaad ka darsan kartaa luuqadda ay muuqaaladaad ku saabsan yihiin. Marka hadda English, Soomaali kuma jiraan filayaa. English baa ka dhigan kartaa muuqaalada. Contentska waxay ku baxayaan si loo ogaado oo loo kala garto. Marka halkan ku xigta waxa weeyaan balance, lacagaha marka ama qiimayaasha. Halkan ku xigtaa waxa weeyaan inaad akoonkaaga share garayso. Halkan waa notificationska meelaha qaabilsan. Marka like lasoo dhacay, like marka laga soo diray aan arko, comment aan arko, followerska cusub aan arko, mentionka aan arko, message marka laga soo diray aan arko, video from account you follow, muuqaaladan akoonadan follow gareeyay muuqaaladooda aan arko, video suggestionka inaan arko, iyo waxyaaba kaloo lamid ah, live stream from account you follow, recommend broadcast iyo waxyaabahaas. Halka ku xigta waa luuqadii, wax kale ma aha. Marka luuqada ka dooranaysa halkan. Hadda wad aragtaan Ingiriis dooranay. Halkan waxaa digital wellbeing. Halkan wax saa usii muhiima kuma jiraan ma filayaa. Screen time management, restriction mode, waxyaabahaas. Halkan accessibility waxa weeyaan live photo, waxyaabahaas. Halkan ku xigtaa waa report problem, inaad dib u gudbiso shirkadda TikTok. Marka shirkadda sameysa TikTok waxaad ByteDance inaad u gudbisa markaa dhib ku haysata, markaa TikTok ka haysata. Halkan waxa weeye help center, waa xaruntii dhexe caawinta. Halkan waa safety center, waa meeshii ammaanka ama xaruntii ammaanka. Marka waxyaabaha dhibaha ku haysta aad kala xidhin markaa bartaasna. Time use and time of us, terms of us, marka waxyaabaha ku saabsan TikTok, marka waxyaabaha aan ogolayn, waxyaabaha lasoo gelin karo, waxyaabahaas waa muhiim inaad akhrisato. Community guideline waxa weeyaan shuruucda dadka kala hagaysa marka ama guidelineska dadku loo kala dhigay, waxaa samayn kari maysid waxyaabahaas weeyaan. Sidoo kale halka ku xigta waxa weeyaan privacy and policy, shirkadu siyaasadeeda marka kaga wajahan dhankan userska iyo dhankeyga. Halkan corporate policy waa corporate-ka siyaasadiisa marka intellectual property, waxyaabahaas, law and law enforcement, privacy policy, waxyaabahaas, cookies and policy waad ka akhrisan kartaa. Marka policyga ama shirkadda kaga wajahan dhanka corporate-ka ama xuquuqaha dadka. Halkan waxa weeyaan datadu ku cache gareeya. Marka waad iska saari doontaa datadan wax.
Wax kaa buuxinaya mobilka weyn data cache baa leedahay. Marka waxa weeyaan storage kaa qabsa. Hadda wuxuu iga hayaan 80 MB. Marka waad ka saaraysaa markaste uu kaa haysta wax. Markaa ku xigta waxa weeyaan akoon inaad ku darsato. Halkan ku xigta noqonaysa inaad ka saarto akoonkan weeyaan. Marka waxaan isleeyahay dhamaynay, wax noo dhimaba aanu jirin baan filayaa. Halkan homeka haddii aan waxyaaba sharan ka sharaxa, halka haddii aan wax ka sharaxa, soo hadda rabeen muuqaal like gareyno, waad garanaysaa ma filaya, oo like waad qof walba uu yaqaanaa ma filayaa. Dadka rabteen qofka like kala noqoto waa sidan. Commentada rabteen ka bixisa muuqaalka, halkan inaad ka qoraysa commentiga aad u baahan tahay. Halkan waxa weeyaan mention inaad samayso, aad qofka mention garaysa. Marka qof aad mention garan kartaa. Marka qofkii mentionka xagga muxuu saaraya in qofka magacyadan ku isticmaalo, waad toos baad ku dhufanaysaa, waad diraysaa. Marka hebelow, bal muuqaalkanna daawad ahaan oo kala. Halkan ku xigta haddaan share tan dhiraano, waxaa ku jira waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah muuqaalka inaad ku share garayso meelahaas. Halkan waad muuqaalka report garayso, inaad tahdo muuqaalkan ma xiisa inuu ku dhaafiyo, markaa muuqaalada kale kusoo mudhigo. Halkan waxaad muuqaalka save garaysato. Tusaale ahaan hadaad rabto inaad save garayso, save aad ku dhufanaysaa. Waxaad sugaysaa inta uu ka gaadhayo 100-ka. Waa ku save garaysaya markaa muuqaalkaas. Hadda waad ka heli kartaa. Markaas halkan waad ka save garan kartaa. Sidoo kale waad qabanaysaa, save baad oranaysaa. Muuqaalada qaar dadku ka xidhaan saveta, halkan ku tusaya markaa laga xidhaa. Halkan waad ku darsato favoriteska. Halkan aad tiraa muuqaalkan not interested, ma xiiseynay muuqaalkan. Marka bog kor ku keenaya markiiba iyo muuqaalo kale. Halkan shareta haddaan kusoo yaro noqono, waxaa kusii jira waxyaabahan oon ku sharixi doono muuqaalada dambe. Halkan waxay muuqaalka inaad ka dhigto share as GIF, muuqaal GIF ahaana ama muuqaal yar dhaqdhaqaaqi aad ka dhigto weeyaan, iyo waxyaabaha kale oo laga xiray muuqaalkan aan loo isticmaali karin. Kan haddaynu eegno, waad aragtaa react waad ku samayn kartaa muuqaalkan, duet isbarbardhig baad ku samayn kartaa, favorite ku darsan kartaa, live photo aad ka dhigan kartaa iyo waxyaabahaas. Live photo waxay muuqaalka dhigata wajahada hore sida isagu mid dhaqdhaqaaqaya ah. Waxaan filayaa wax kale inoo haray inaanu jirin. Tusaale ahaan markayn hadda in qof inaan baarna rabaan follow garayno, mala qof horena waan follow garaynay. Tusaale ahaan dad Soomaali ma iska follow garayn hadaad u baahan tahay. Halkan waa hashtagska. Marka hashtaga Soomaali waad aragtaa waxa ku jira buu ku leeyahay laba boqol iyo boqol 1.2 bilyan oo view ayuu haystaa. Muuqaaladiisuna waa intan. Hoos baad u bixi marka dhammaanaysid. Waa wixii Soomaali hashtagga Soomaali isticmaalo dhan intaasoo views baa u haystaa lagu leeyahay, 1.2 bilyan. Waa muuqaalada markaa Soomaalida hashtagga Soomaaliga inta qof ay isticmaashay. Hadaad tusaale ahaan hadaad u baahantay waad like garayn, iska like garayn, wax dhiba kuguma hayso. Halka inta timaadana waa hashtagisko dhammaad arkaysaa. Soomaali 2 bilyan oo views u haystaa, hal dhibic bilyan, 303 303 milyan. Ka hore bilyan buu ahaa, kan waa milyan. Waad aragtaa markaa mid kaste iyo inta qof, inta wax uu viewskiisa haysto waad ka baari kartaa. Markaa hashtag u baahan tahay waa muuqaalada kusoo bandhigayo hashtagyada hadda trendingka ah ee la aadka loogu badan yahay. Kuwan weeyaan halkan kusoo dhigaya. Markaa mid kasta waad arki kartaa. Hadda muuqaal haddaad rabta inaad muuqaalkan codkiisa isticmaasho ama inta qof isticmaasho aad aragto, waxaad tegeysaa halkan, kadibna waxaad oranaysaa muuqaalkan use this, isticmaal muuqaalka. Marka u isticmaal kamarada, kamaradaad soo furanaysaa, marka waad duubaysaa. Hadda anigu rabaa casharka inaan gudagalo. Waxaan kasoo diyaarin doonaa cashar ku saabsan wax walba ku saabsan, insha Allah. Waa iska sharaxaadun, insha Allah. Halkaas ugu soo gabagabayn doonaa cashar ku saabsanaa sida loo isticmaalo TikTok. Inkastoo aan ku gaargaarsiinaya muuqaalka horaan u duubay isagoo si fiicana, balse wuu iga delete garaysamay amba waa waayey. Marka dib baan ugu celiyey, insha Allah. Halkaas kusoo gabagabayn casharka. Intaanan ka bixin casharka, hadaad rabteed waxyaabahan aragto profilka iyo waxyaabahan bedbedelnay, waxaad samaynaysaa waxaad kasoo xidhaysaa tabkan kuu furan. Markaa tabska kuu furan baad kasoo xidhaysaa. Marka ama waad ka baxaysaa TikToka, waad ka saaraysaa halkan, kadibna waad kusoo noqonaysaa si aad u aragto markaa profilka waxyaabaha bedeshay. Marka ka badbedeshid si aad refresh ahaan weeyaan sidan. Markaa waad sugaysaa, halkan maad imanaysaa markaa si uu kuu tuso.
Waxyaabaad ka bedeshay marka magaca profileka. Markii hore maad arki karin profileka iyo magaca iyo waxyaabaad ka bedeshay. Marka halkan maad ka arki kartaa. Si aad u aragtana marka wainaad iska saartaa tabkan, soona furataa mar kale ama mar kale aad kusoo celisaa barnaamijka soo furashadiisa. Halkaasi kusoo gebagabeyn doonaa casharka insha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa TikTok waa meel aad kusoo gudbin karto wanaag iyo xumaanta. Isku day inaad noqoto mid soo gudbiya wanaag insha Allah, aad kana faa'iidaysta waxyaabo fiican dadkaaga soo gudbiso, ilaalisana dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada iyo qofnimadaada insha Allah. Isku mid maaha wanaag iyo xumaantu. Markaa isku day noqona kii soo gudbiya waxa wanaagsan kana faa'iidaysta sadiisa insha Allah. Halkaas kusoo gabagabayn doonaa. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.